Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com. Inta jira website qaran, website qaran. Kii ugu wacnaaye warsan, warsan weegsan weligii. Wax ku odorasaye dhexdhexaadi wada jira.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel aad joogtaan. Halkani waa Radio Hadhwanaag oo aad ka dhegaysataan mowjada FM ta 101.3 FM oo aad ka maqlaysaan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, ama waxaad naga dhegaysan kartaan baraha internetkana ku leenahay hadwanaagnews.com, cmr.fm, Twitterka iyo Facebook. Idaacadda Radio Hadhwanaag gudaanteed bacaa waxay idinka soo gaadhaysaa stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaa idaacadda la socodsiin doona anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya, halka wararka caalamka inagu sugayay Maxamed Adan Ismaaciil Maxamed Jiglan iyo Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke. Waa xad 24-ka bisha Juun sanadka 2018, saacadduna waa 10-kii caweysnimo oo gowa. Idaacaddeena caawa tan iyo 11-ka aynu hawada ku wada jiri doono. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a xukuumadda Somaliland oo sheegtay in ay ku kalsoon tahay cududa ciidanka qaranka ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, isla markaasna ay diyaar u tahay in ay difaacdo qarannimada iyo jiritaanka dalkeeda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa ka hadlay wararka sheegaya in Soomaaliya ay la wareegtay hawada, isaga oo sheegay wasiirku in kulan uu ergeyga Qaramada Midoobay goobjoogka ahaa ay ku qaybsadeen maamulka hawada. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo isna ka hadlay weerar xalay dable hubaysan ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Laascaanood. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Maxamed Daahir oo sheegay in aanay joogsanaynin wada shaqayntii ay Somaliland la lahayd caalamka, islamarkaasna ay sii soconayaan qorshayaasha Somaliland lagu caawinayo. Wararka Soomaaliya waxaa u waaweyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Muqdisho kaga qayb galay xaflad Soomaaliya ay sheegtay inay si rasmiya ugula wareegayso hawadeeda. Madaxweynaha Jubbaland oo Kismaayo kula kulmay ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah lacagta shilinka Soomaaliga oo laga diiday gobollo ka tirsan Soomaaliya. Waxyaabaha kale idaacadeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah barnaamijkii ciyaaraha, wararkii caalamka, wacdigii diiniga, dhinaca sugaanta iyo qodobo kale. Balse dhegeystayaal, intaynaan qodobadaasi u gelin idaacaddeenna waxaynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Sadaq Allahu alcadiim. Intaas waxaa inoogu dhan ayadaha Qur-aanka Kariimka ee furitaanka waa idaacaddeenna caawa. Waxaad dhegeystayaal nagala socotaan Radio Hadhwanaag oo aad ka dhegaysanaysaan mowjada 101.3 FM oo Toronto iyo nawaaxigeeda aad ka maqlaysaan, isla markaasna aad ka dhegaysan kartaan maalinta Axadda, iyadoo hore dhegeystayaal aad mowjadaasi uga dhegaysan jirteen maalmaha Sabtida iyo Axadda, balse isbeddel ku yimi baahimihii aanu hawada soo geli jirnay maalmahaasi oo haatan aanu kusoo koobnay Axadda oo keliya. Balse dhegeystayaasheeda waxaanu la socodsiinaynaa in haddii isbeddel ku yimaado kaltanka xiliyadan hawada soo gelayno in aanu dib ula soo socodsiin doono, balse hadda iyo wixii ka dambeeya inta aanan ogeysiiska maalmaha cusub u soo gudbin waxay si toosan oo dhegeysan karaan baahinta habeennimada Axadda oo keliya, saacaddu marka ay tahay 10-ka caweysnimo. Haatanna dhegeystayaal, intaanan idinku soo dhaweyn barnaamijkii wacdiga diiniga ah, waxaynu dhegeysan doonaa qadar xayeysiisa.
Ipka, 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 Samsung AMP2 Kimaha Kadiga 149, Lucky Hada 119, Samsung ON5 Kimaha Kadiga 139, Lucky Nada 109, LG Xpa Kimaha Kadiga 199, Lucky Hada 149. All the accessories at 25% discount. Specialize in cell phone repairs. New Advanced Wireless, 32A Rexdale Boulevard. Call 416-551-2964. The New Advanced Wireless.
Ogeysiis, ogeysiis. Weligaa adigoo xawli ku socda boolisku ma ku qabtay? Weligaa laydh casaana ma dhaaftay? Weligaa adigoon khalad samayn Tigidh ma lagu jaray? Intaasoo dhan iyo waxyaalo kale haddaad la kulantay, waxaa kaa ridaya oo dembigaasi cirka u laalaya MA Traffic Ticket Agent.
Haddii aan idiinsii faahfaahiyo, waa Maxamed Cabdi, adreskuna waa 2095 Weston Road, unit numberku waa 206. Teleefonkiisa xafiiska waa 416-247-1616. Aan idinku celiyo xafiiska: 416-247-1616, amaba teleefonkiisa gacanta waa Maxamed Cabdi, 416-939-5883. Waa MA Traffic Ticket Agent.
Allaylehe, waan hubaa inaad hamuun hilib halis u tahay. Hadh iyo habeen hor Ilaahay goortii la bisleeyaba mid aad haa ka odhanayso waa hilib xalaale. Aan hore kuugu tilmaama eh, hilbageel goormaa kuugu dambaysay? Halka laga helo iyo hoygu yaallo yaanad ka habaabine, hore ugu hagaag Dixon Food Market. Waa hilib xalaalka ku caanka ah Kamal Meat ama hilibka geela. Waxaan halkaa kuugu baaqaya kuguna soo dhoweynaya managerka Cabdirashiid Gacmo Dheere. Telefoonku macmiisha ugu talagalay haddii aan idin siiyo nambarkiisa waa 416-249-7515. Ha moogaan hilib xalaalka iyo hilibgeela waa lagu hayaa.
Ipka, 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 Samsung AMP2 kimaha kadiga 149, lucky hada 119. Samsung ON5 kimaha kadiga 139, lucky hada 109. LG Xpa kimaha kadiga 199, lucky hada 149. All the accessories at 25% discount. Specialize in cell phone repairs. New Advanced Wireless, 32A Rexdale Boulevard. Call 416-551-2964. The New Advanced Wireless.
Intaas dhegeystayaal kaga gudubna qadarkaas xayeysiiska ood kala socotay Radio Hadhwanaag oo aad si toos uga dhegeysanaysaan mawjada 101.3 FM oo Toronto iyo nawaaxigeeda aad naga maqlaysaan. Haddiiba ay idin dhaafaan wakhtiyadaasi wararka iyo barnaamijyadan u baahino, waxaad dib uga daalacan kartaan barta internetkana ku leenahay ee hadhwanaagnews.com. Haatanna barnaamijkii wacdiga diiniga ahaa ayaa idinku soo maqan. Aalaab wuxuu ka yimaada masaajidka Abuureer ee magaalada Toronto, waana kan Sheekh Cabdilaahi Cali Xaaji Cilmi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول أو فعل أو عمل. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya dhammaan dadweynaha sharafta le idaacaddan dhegeysanaya. Waxaan dhammaantiinba idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadgelyada iyo naxariista Ilaahay meel kastoo joogtaanba korkiina ahaato. Waa mar kaloon isugu nimid barnaamijkii wacdiga diiniga ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan dhammaantiinba inooga baryayaa inuu dembigeenna iyo dembigii waalidiinteenba inuu Ilaahay dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala inuu jannooyinkiisa ina geeyo, cadaabna inaga fogeeyo caza wajal. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay in waalidka uu aad iyo aada u jecel yahay, arrinta ugu wanaagsan ee uu ugu jecel yahay inay tahay ubadkiisa oo runtii u hagaaga oo u toosa. Waalid kasta, ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqdo, waxa uu ugu jecel yahay inuu ilmihiisu noqdo ilmo wanaagsan oo baariya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, walaalayaal, in qofku marka uu dhinto saddex arrimood ay u faa'iideeyaan. Saddexdaa arrimood waxaa ka mid ah Ilmo wanaagsan ama wiil ama gabadh kuu soo duceeya intaad xabaashaada ku jirtid, kuu soo duceeya oo sadaqa kuu bixiya oo sujuudda iyo rukuucdaba kugu xasuusta. Maxay u baahan tahay markaasi inaanu ilmahaasi isaga ah sidee baynu u barbaarinaa? Waxaynu ogsoonnahay inuu hidaayadda Ilaahay hayo subxaanahu wa tacaala, sidaynu kusoo bilownay furfuritaankii barnaamijka markaynu bilaabanay, ina Allaha yahdii man yashaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaab iyo wuxuu sameeyey iyo waddooyin la maro. Marka ugu horreysa waxaynu u baahan nahay ilmahan yar aynu dhalay, ama wiil ha noqdo ama gabadh ha noqoto, in gurigan lagu barbaarinayo uu ahaado guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan, oo ilmihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baro oo Ilaahay lagu xidho casa wajal. Walaalayaal, arrin kasta oo la qabanayo waxay u baahan tahay tababar iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, yacnii sidii arrinkaasi loo gaari lahaa waa in dadaal fara badan loo galaa. Innaga gaar ahaan joogna waddamada reer galbeedka, runtii waxa inagu xeeran oo hareeraheenna ka buuxa waxyaabihii uu shaydaanku ku soo jiidan lahaa qofka bini aadmiga ee uu kaga leexin lahaa waddada toosan. Jiiraankeennii, moolasheennii, meel kastaa waxa weyan xumaan baa taalla. Waayo meeshan joognaa waa liberal, waxa weeyaan dadka waxaa la yidhi wax allaali waxaad doontid waad samayn kartaa. Qofka bini aadmigana sidiisaba waa inuu helaa wax xidha oo xadeeya. Haddii aanu qofka bini aadmigii helin wax xidha oo xadeeya, waxa ku dhacaya inuu sida xayawaanka noqdo. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay bal hum adal, inay xayawaanka ay kasii hooseeyaan buu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Waayo waxyaabaha ay dowladuhu fasaxayaan iminka waad la socotaan, yacni waddankan aanu joogno waxaa la baasgareeyey xashiishadii baa laga dhigay wax caadiya oo dukaamada lagu iibin doono. Waynu ogsoonnahay khamrigu isagu waa caadi, xashiishadii baa lagu daray. Yacni dadkii u dhashay waddankan ee aan diinteenna haysanin ayaa runtii ka qayliyey waxyaabaha dhacaya. Waayo ilmihii yaraa wuxuu noqday, yacni wuxuu kusoo waxaa lagu furay waxyaaba aad iyo aad u fara badan oo aanu iska qaban karinin. Marka maxaynu u baahannahay walaalayaal? Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, bad baynu ku dhex jirnaa. Baddii haddii aanad ilmahaagii ama adiga laftaadu aanad dabaasha aqoonin, maxaa kugu dhacaya? Waxaa kugu dhacaya inaad baddaasi ku dhex buquuratid ood ku dhex luntid oo ku hafatid oo laga yaabo inaad ku dhex dhimatid. Marka si aynu uga badbaadno baddaasi iyada ah innagoo ku dhex jirna, waayo u malayn maayo badankeennu inaynu aqoon diineed lafteeda way inagu yar tahay. Waayo qofkii wuxuu cararayaa quuti, yacni daruurigii buu cararayaa, wuu shaqo tegayaa, iskuul buu tegayaa, waxaa laga yaaba waalidkii inuu xiiqsan yahay. Marka runtii innaga lafteennii waxaa laga yaabaa inaynu intii yaradaynu kala nimid waddankeennii, haddaynu waalid nahay, inay inaga sii masmasaxantay. Waayo noloshan marka uu qofku sii dhex galo waxa ku dhacaya waxa la yidhaahdo ilowshiyo fara badan baa ku dhacaya iyo mooganaan. Waxaa laga yaabaa masaajidka inay beri hore kugu dambaysay, waxaa laga yaabaa meel diin lagu hadal hayo inay beri hore inoogu dambaysay. Marka waxaynu u baahannahay walaalayaal inaynu dib ugu soo noqonno Masaajidadii iyo diintii iyo xalaqadihii oynu nafteenna boorka ka tunno, waayo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Diintu waa isxasuusin iyo in mar kasta lagu jidiidiyo. Waa nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam inuu iimaanku ku dhex duugoobo qofka bini aadmiga ah sida maradu u duugowdo, laakiin ay u baahan tahay in la jidiidiyo mar walba. Oo waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu booriyey oo inagu dhiirigeliyey inaynu usoo noqono mar walba, waayo insaan baynu nahay. Bini aadmiguna, walaalayaal, uu qalad badan yahay. Waynu qaldamaynaa mar kasta. Ilaahay baynu ku gafaynaa subxaanahu wa tacaala, nafteennaynu ku gafaynaa mar walba. Marka waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay usoo noqonno. Walaalayaal, dadkii inaga soo horreeyey ee waddamada inagaga soo horreeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, waxay inoo sameeyeen jidad aada u fiican, masaajiday dhiseen iyagoo cidnaba aan ka sugaynin wax tabarucaada, oo iyagu isku tashaday. Lacag bay iska ururiyeen, masaajiday dhiseen, malcaamaday sameeyeen, macallimiin bay haayargareeyeen. Waxa weyn, alxamdulilah, inaguna tii baynu ku dayanay maanta. Alxamdulilah, haddaynu Soomaali nahay, masaajiddo fara badan baynu dhisnay, madrasadaynu dhisnay, alxamdulilah. Waxaa ka mid a masaajidka Aba Hureyra. Alxamdulilah, walaalayaal, waxaynu samaynay, maasha Allah, tabaaraka Allah, 20kii sannadood ee u dambeeyey halkaynu ka nimid markii hore waynu ogsoonnahay, waynu sii wada noqonaynay oo waalid waliba iyo aabbo wal iyo hooyo waliba shamdad bay sidatay. Waxaynunu ka fikiraynay inaynu waddankii ku noqonno. Laakiin maanta waxa weeyaan, alxamdulilah, ubadkeennii baa ubad kale sii dhalay, yacnii awow iyo ayey baynu noqonnay. Marka meel loo socdaa ma jirto. Alxamdulilah, inagoo taa ka fikirayna, Ilaahay mahaddii, masaajidadii waxaynu ka dhex samaynay madarasado, waxaynu ka dhex samaynay iskuullo. Masaajidka Abu Hureyra iskuul buu leeyahay full timer oo islaamkii iyo akhlaaqdii wanaagsan ee islaamka lagu dhigayo. Waxa weeyaan qur-aankii oo intaasoo arday ay qur-aankii xafideen, kuna xafideen Toronto, meel kale iyagoon tegin. Markaa summerkii waa kan inoo soo galay, iskuulladii waatan la fasaxayo. Ilmahaagii maxaad ugu tala gashay? Ma inuu guriga dhex fadhiyo intaa summerku jiro? Waxaanu ugu talagalnay, haddii masaajidka Abu Hureyre aanu nahay, in ilmahaagii loo sameeyo meel uu time ku qaato wanaagsan, diintiisina loogu dhigo. Waxa weeyaan, haddii aad doonaysid qur-aan khalliya in ilmahaagii loo dhigo, Daaru Tartiil ayaa ilmahaagii intan fasaxa lagu jiro, laga bilaabo Julaay 3deeda ilaa August 16keeda, qur-aan baa loo dhigaya ilmihii, full time qur-aan. Haddii aad doonaysid in Islamic study iyo ciyaar iyo magaranaysaa in la maaweeliyo, laguna dhex maaweeliyo masaajidka gudihiisii, oo ilmihii uu arko salaaddii sidii loo tukanayey iyo sidii loo cibaadaysanayey, taasina way jirtaa iyaduna oo waad keeni kartaa. Marka waxaan ku dhiirigelinaya waalidiinta barnaamijkan dhegaysanaya ama barnaamijkan uu gaari doono inay ka soo qayb galaan barnaamijkaasi, oo runtii fee yaroo kooban laga qaadayo, waayo ilmahaagani waa ilmo adiga ku anfici doona. Waxa weeyaan, waxaana ugu wanaagsan waalid kasta uu jecel yahay inuu ilmihiisaasi ilmo wanaagsan noqdo. Hadiyadda ugu wanaagsan ee uu waalidku heli karo ilmahaasi, hadduu lacagtu doono ku siiyo iyo hadduu wuxuu doono ku siiyo, laakiin uu ilmo yahay kugu caasiya, kugu kakan, kugu xun, kugu qaylo badan, dhibaatadiisu kusoo gaaraysa mar walba, waxa weyan runtii farxad kuma aha. Laakiin farxadda waalidka waxa uu ah farxadda ugu weyn waa ilmihiisaasoo wanaagsanaada, akhlaaq wanaagsanaada, diin wanaagsanaada. Ilmahaasi runtii waalidku farxad badan buu ka qaadaya. Marka walaalayaal, waxaan ku dhiirigelinayaa naftayda iyo idinkaba inaad runtii barnaamijkaasi isagaa aad ka soo qayb gashaan. Maaha masaajidka Abu Hureyre oo keliya, masaajiddo fara badan ayaa jira.
Oo runtii barnaamijyadaasii wada. Haddii uu Abu Hureyra kaa fog yahay oo masaajid kale kugu dhow yahay, runtii waxaan ku dhiirigelin lahaa in waalidku ay ku xidhmaan masaajidada, ilmahoodana ku xidhaan. Adigu waalid ahaan haddii aanad masaajid ku xidhnayn oo aad ka fog tahay masaajidka oo aanad imanaynin masaajidkii oo cagtaadu aanay ku badnayn, ilmahaagu run ahaantii ma jeclaysanayo, waayo halka aad u badan tahay ayuunbuu ilmahaaguna ayuu ilmahaagu u badanayaa. Waddankii markaynu joognay, walaalayaal, eedaankii baa la maqlayey oo iqaamadii baa la maqlayey oo salaaddii baa la maqlayey oo diinta hadalhaynteedii baa la maqlayey. Laakiin walaalayaal, halkan waxa weeyaan waa inaad adigu soo doonataa, waa inaad adigu aad juhdiga iyo awood gelisaa si aad masaajidka u timaadid. Waan ogahay oo waxyaabo badan baa ina jiidanaya, laakiin waxaynu u baahan nahay intaynu shaydaanka iska naarno inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaalana barino, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi ibarya. Walaalay, waxaynu u baahan nahay inaynu ducada badinno oynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada u badinno oynu idhaahno: "Ilaahayow, na soo hadee oo ubadka noo soo hadee oo na soo hanuuni." Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay, walaalayaal, "Udcuunii astajiib lakum." Ilahay wuxuu ibarya. Marka walaalayaal, Ilaahay aynu barino. Shaydaanku Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu ka aqbalay. "Waan luminayaa," buu yidhi, "dadkan dariiqaan ka tallaabinayaa, halkaa aadigeysay baan wada gelinayaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ballan qaaday, laakiin wuxuu ku yidhi: "Addoommahayga suusuuban uma dhowaan kartid." Marka Ilaahay haynaga dhigo addoomaha suusuuban aynu shaydaanku waxba yeeli karin. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaanu shaydaanku ina duufsanin oo aanu ina hallaynin oo aynu ka adkaano. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala ummaddan aynu la joogno inaynu inagu soo hadayno mooyaane, iyagu inaanay waxba aanay inagaga darsan, yacni ubadkeenna iyo inagaba inayna inaga qaadanin. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala waalidkeenna inuu Ilaahay u naxariisto intan dhimatay, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugo diinta iyo akhlaaqda. Walaalayaal, dad fara badan baa inaga xanuunsanaya. Alla waxaynu ka baryaynaa ciddii xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafimaad sareecna siiyo, intay naga geeriyootayna Ilaahay subxaana wa tacaala samiri imaan naga siiyo, iyagana qabuurta uu nuur iyo iftiin uga dhigo. Walaalayaal, dhibaato adduunyana ma dhammaato. Intii dhibaataysanna Ilaahay dhibaatada ka saaro, inta hallaysanna Ilaahay subxaana wa tacala hainoo soo hadeeyo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar waadkhilna aljannata maca alabraar, wsala allahu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, wixii khayra aan yidhi waa xagga Ilaahay, wixii aan qaldayna waa nafteeda iyo shaydaanka. Waxaan dhammaantiinba idinkaga tegaya anigoo idin leh: subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ila Allah, astaqfiruka watuubu ilayk, wsala allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaas dhegeystayaal waxaynu ugu dhan barnaamijkii wacdiga diiniga ahaa. Wuxuu naga soo gaarayay masaajidka Abu Hureyre ee magaalada Toronto. Waxaa inoo marinayay Sheekh Cabdilaahi Cali Xaaji Cilmi. Waxaad kala socoteen Radio Hadhwanaag.
Ipka, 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 Samsung AMP2 kimaha kadiga 149, lucky hada 119. Samsung ON5 kimaha kadiga 139, lucky hada 109. LG Xpa kimaha kadiga 199, lucky hada 149. All the accessories at 25% discount. Specialize in cell phone repairs. New Advanced Wireless, 32A Rexdale Boulevard. Call 416-551-2964. The New Advanced Wireless.
Xawilaadda Dahabshiil ama horyaalka xawilaadaha Dahabshiil waxay mar walba Soomaalidu meel walba adduunka ay ka joogaan ay ugu bishaaraynayaan inay daqiiqad ama ilbiriqsi ay waxay doonaan halkan ay uga dirayaan Dahabshiil. Haddii aan idinku hormaro faras magaalaha magaalada Toronto downtown, xafiiska Axmed Cusmaan ayaa kuu diyaara. Waa 228 Parliament Street. Nambarkiisu waa 416-603-4697. Toronto Weston xafiiska ku yaala waa Siciid Cusmaan iyo Xasan Riiraash ayaa kuu diyaara. Adreesku waa 2083 Lawrence Avenue West. Taleefonkaad kala xiriiraysid waa 416-243-7448. North York xafiiska ku yaala Axmed Diiriye wuxuu ku yaala, adreesku waa 1 Yorkgate Boulevard. Suite nambarkiisu waa 208. Taleefonka nambarku 416-636-0571. Scarborough xafiiska ku yaala Fadxiye Xasan waa 2390 Eglinton Avenue East. Xafiiskeeda gaar ahaan ama qolkeedu waa 202C. Nambarku waa 416-755-8446. Xafiiska ku yaala Islington iyo Rexdale waa Rashiid Carab oo aad wada taqaanaan, 2304 Islington Avenue, unit Kuna waa 301. Nambarkiisu waa 416-640-0357. Mississauga xafiiska ku yaala Axmed Xasan, adreeskiisu waa 3413 Wolfdale Road, Unit 78, waa Mississauga. Taleefonka waa 905-361-0256. Waa xafiisyada Dahabshiil ee magaalada Toronto iyo agagaarkeeda. Ha moogaanina, ilbiriqsi ayay idinku diraysaa. Waa horyaalka xawilaadaha Soomaalida oo dhan, Dahabshiil. Waa shirkaddii Soomaaliyeed ee Jibfu. Jibfu waa shirkadda internetka. Waxay ku haysaa internet high speed oo unlimited ah iyo teleefankeedii oo wada socda. Keliya taa qiimuhu waa 39.99. Waa Jibfu unlimited high speed internet. Waa shirkad Soomaaliyeed. Xaggee baad kala xiriiraysaa? Waxaad kala xiriiraysaa teleefonka nambarkeedu yahay 416-840-1184. Aan idinku celiyo, 416-840-1184. Adresku waa 1923 Western Road, unitku waa 3 ama 3. 1923 Western Road, unit 3, waa Weston iyo Lawrence. Ama soo booqo website-ka www.jibfu.ca. Waa shirkaddii Soomaaliyeed, Jibfu unlimited high speed internet.
Ipca, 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 Samsung AMP2 kimaha kadiga 149, lucky hada 119. Samsung ON5 kimaha kadiga 139, lucky hada 109. LG Xpa kimaha kadiga 199, lucky hada 149. All the accessories at 25% discount. Specialize in cell phone repairs. New Advanced Wireless, 32A Rexdale Boulevard. Call 416-551-2964. The New Advanced Wireless.
Waata dhegeystayaal, intaas aynu kaga gudubna qadarkaas xayeysiiska oo Radio Hadhwanaag Stuudiya Hargeysa aad dhegeystayaal kala socotaan. Markan dhinaca barnaamijyada iyo warbixinaha kala gedisan aan idinku talagalay ayaa aynu jaleeci doonaaye. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa maanta ka hadlay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Haddaba barnaamijka arrintaa ku saabsan waxaan u diyaariyey waryahayaga Maxamed Ismaaciil.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli Cali Gaas oo Somaliland ku eedeeyey inay xoog ku haysato dhul uu sheegay inay Puntland ka maqan yihiin. Wasiirka oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxa uu ka jawaabay eedaha Somaliland uu u jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland, iyo weliba sidoo kale waxa uu ka hadlay taariikhda ay ciidanka Somaliland tegeen gobolada bariga Somaliland.
Keenista ciidamada uu aada ugu dheeraaday ee gobolka Sool, gobolka Sool keenistiisa ciidanka malaha uusan la socone, waxaa ciidanka keenay dadkii deegaanka u dhashay, waxaana madaxweyne dalka markaa ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay meesha gaadheen 11 sannadood ama 12 sannadood ka hor. Isagu markaa cidba magaciisa ma aqoon. Marka ciidanku meesha gaadhay uu leeyahay Muuse Biixi baa ciidan keenay. Goobta ay degan yihiin markuu gaadhay, Siilaanyana madaxweyne ma ahayn, ninka la yidhaahdo Muuse Biixina iska beddaa. Taariikhda iyo siyaasadda dalka iyo soo jireenkii Somaliland ayay muuqataa inuusan wax sida ay wax isu soo bedeleen ka warhayn. Isirnacayb waxaan leeyahay dadka Somaliland iyo dadka Puntland wax isirnacayba oo ka jiraa ma jiraan. Waa dad ka mida dadka ku nool Geeska Afrika. Soomaaliya iyo Somalilandna wax isirnacayba oo dhex yaallaa ma jiro, laakiin waxay kala leeyihiin dano iyo xuduudo iyo ummad qarankeeda cid kastaa u madax bannaanya. Ma aha oo keliya Soomaaliya iyo Somaliland inta dadka af Soomaaliga ku hadla ee walaalaha ahi ee aan isirnacaybka isu hayn ay degaan Soomaaliya iyo Somaliland oo keliya ma aha. Waxay degaan Itoobiya oo dowlad deegaan bay leeyihiin. Waxay degaan Kenya oo ay ka shaqaystaan oo ku nool yihiin.
Saleebaan Cali Koore ayaa dhinaca kale ka hadlay xuduudda ay Somaliland la wadaagto maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, wakhtigii la sameeyey iyo sida ay u habboon tahay in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu ogaado ayaa waxauu yidhi.
Maalintii dhoweyd waxaan maqlayay Inuu yidhi wakti yar, wakti yar wax la yidhaahdaa ma jirin. Madaxweynaha Puntland waxaan ka xumahay in aanu historyga Somaliland Protectorate iyo Somalilantii madaxa bannaanayd uusan midna wax kala socon taariikhdeeda. Haddaan dib u milicsado, reer Yurub waxay isugu tageen magaalada Berlin la yidhaahdo 1884, Partition of Africa la yidhahda. Buugku meel kasta wuu yaalla. Partition of Africa la yidhahda, 1884 Berlin baa la isugu tegay. Waxaa lagu qaybsaday waxa la yidhahdo longitude and latitude, oo ah dhigaha iyo loolka. Xuduudaha Somaliland iyo Soomaaliya maalintaasaa la sameeyey. 84-tii ilaa 60-kii waa 74 sannadood ayay Somaliland hoos joogtay gumaysigii Ingiriiska oo la odhan jiray Somaliland Protectorate. Iyagana waxaa la odhan jiray Somaliland Somali Italian. Hawd and Reserve Areana waxaa la odhan jiray intii Etoobiya gacanteeda ku jirta. Xeebta jamhuuriya, xeebta Soomaali ee Jabuuti ayaa iyadana la odhan jiray. Taana waxaa la odhan jiray Kenya NFD, gobollada waqooyi ee Soomaalida ee Kenya. Horta taariikhdu waa sidaa. Haddaan dib u milicsado taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, waa 74-taa sannadood baa maamul gaara oo ka baxsan Soomaalida inteeda kale ah. Maamulkaasi wuxuu lahaa xuduudo go-an oo aan cidi dafiri karin oo meel kasta oo caalamka yaalla oo documentary. Isirka uu ku dhololayo madaxweynaha Puntland ma aha mid jira oo xaqiiqa oo runta ka turjumaya, waa mid danaystii wakhti yaroo taagan.
Sidoo kale Saleebaan Cali Koore ayaa ka hadlay sababta keentay in ciidanka Somaliland gaadho deegaanka Tukaraq iyo weliba mashaariic horumarneed ee Somaliland ka hirgelisay deegaanada bariga siiba gobolka Sool. Waxaanuu madaxweynaha Puntland digniin ugu diray kala qobqob uu sheegay inuu ku hayo bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa waxauu yidhi:
Waxaan ognahay in si dadka loo kiciyo in ciidamada yaryar ee farakutiriska ee Dhulbahante ee tolla-ayda maalmihii ugu dambeeyey lagu keenay in ciidamada Somaliland xaggooda hore lasoo dhigay si loo laayo ama ay xabaddu ugu horrayso kuwa Dhulbahante, taasoo macnaheedu yahay in maydka Dhulbahantuhu bato oo aan markii hore ku jirin. Islaanta indhahali way garanaysaa ujeeddada ka dambaysa. Ciidan awood ku filan oo uu cadow soo weeraraa iyo mid ka hor yimaadaba iskaga difaaca wey. Xashaa, ma aha ciidan loo baqayo ee ciidan tuulo heblaha laga keenay labo iyo ree qof baa la soo wadaa iyo ciidan loogu lagu hadallada marba meel lagaga tuuro ma aha. Laakiin ma aha ciidankani ciidan beelaysanoo marba wiil uu meeshuu doonana imaanaya, meeshuu doonana u dhaqaaqaya. Waa ciidan command iyo kala dambayn iyo discipline leh oo go'aankiisu meel la ka baxo, meel la ku dhammaado, awood kasta oo kaga timaada cid kastana u diyaara inay tallaabo ka qaadaan. Mana aha ciidan cid ku weerara iyo ciidan dad dhibaya iyo ciidan dad qaxinaya, ee waa ciidan goobtooda ku joogaya si nabadgelya. Dadka reer Laascaanood ee degan magaalada Laascaanood sidii ay ahayd markii Puntland joogtay iyo maanta sida ay tahay way ogyihiin. Qof kasta oo bila'aadanina maskaxdiisu sida inay u shaqayso, sida inay sida saxdaa u shaqayso yaa habboon. Waxaan leeyahay cid cunfi iyo maag iyo xidhxidh iyo hanjabaad midna ka jiray Laascaanood, horumar iyo waxtar la taaban karo oo maanta aad ogtihiin mooye ma jirto.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.
Aad buu dhegeystayaal mahadsan yahay Maxamed Ismaaciil Maxamed Jiglan oo barnaamijkaasi gaarka inala socodsiinayay. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hadhwanaag, stuudiyaha magaalada Hargeysa. Dhegeystayaal, haatanna Muqdisho ayaa aynu jaleeci doonaa iyo warbixinaha kala gedisan ee waryahayaga magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke uu noo soo diray.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya maanta waxaa lagu qabtay munaasabadii ugu dambeysay ee hawada dalka Soomaaliya loogu soo wareejinayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Munaasabadan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya. Ugu horreyn, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomar Ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkii loo soo wareejiyey hawada dalka Soomaaliya, islamarkaasina laga maamulayo magaalada tan Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Waxaa Ilaahay ooga mahadinaynaa in hawadii Soomaaliya maamulkeeda ay si buuxda ugu soo noqotay waddanka gudihiisa oo laga maamulo maanta magaalada Muqdisho dhammaan diyaaradaha maraya. Ilaah ka sokow, waxaan runtii rabaa in mahadcelin shaksi ah aan u gudbiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee arrintaasi nagu taageertay. Labo, madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi xil weyn isagana iska saaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaan rabaa inaad idinla sheer gareeyo, idinla wadaago waxyaabaha dhacdooyinka dhacay intii aan hawada aan ku soo jirnay maamulkeeda wareejintiisa. Maalin ayaa Samiira, oon filaya halkan inay fadhido, soo wacday ra-iisul wasaaraha. Waxaa soo gaartay warqad cabasho ah oo ka timid hay-ad hay-adaha ka mid ah oo ku saabsan hawada Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ka jira. Ra-iisul wasaaruhu ma uusan fadhiisan ilaa aan xafiiskiisa ugu imaado, isaga iyo Samiira dhinacyihii intay fadhiisteen. Discussionka ugu dambeeyey maalintaa, 2 maalin kadibna Montreal ayaan aadnay, isagoo aad uga walwalsan hawada Soomaaliya inay dhibaato gaarto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isna goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyey dhammaan cid kasta oo iska howshay sidii hawada dalka Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isagoo ugu baaqay shaqaalaha garoonka iyo wasaaradda duulista iyo hawada inay sii laba jibaaraan shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed.
In magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya laga maamulo hawada Soomaaliyeed iyadoo dhammaystiran oo aan kala qaybsanayn, oo ay maamulaan dad Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin u soo jeeda, waxaan leeyahay waa horumar bilow ah, laakiin inaan isdhiganna maaha. Waxaan xasuustaa markii aan la wareegnay shaqada ayaan maalin aeroboorka imid, markaasaan ku idhi shaqaalihii joogay, oo diyaaraduhu meeshan habeenkii maxay uga soo degi waayeen? Waxay yidhahdeen, "Ra-iisul wasaarow, nal ma lahan." Oo nalka maa gelisiin? Marka waxay yidhaahdeen, wax yaray kalifaysaa oo $200,000 ah. Oo ma waddan dhanaa $200,000 diyaaradihiisa habeenku wax yaran yihiin? Marka nin ka mid ah yidhi, "Keen 200,000, annagaa keenayna, geliyaan ku niri." Marka haddii laa yidhaahdo, muhiimaddu waxay tahay haddii nalalkii idiin daaran yihiin, haddii aa hawadii la soo wareegtihiin, waxaa laydinka rabaa inaa haysataan. Waa ku raacsanahay Batuulo iyo dadkii halkan ka hadlay in marka hadafkiinna uu ka weynaado intaas, oo hadafkiinna uu ahaado ayraboor ka weyn see loo helaa ayraboorkan, jidadka ayraboorka gala sidee baa loo dhisaa, Somali Airlines adduunyada la tartami karta sidee loo helaa, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed sidee loo adkayn karaa.
Waa markii ugu horreysay oo tan iyo markii burburkii ka dhacay dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka hawada dalka Soomaaliya. Xasan Maxamed Samatar Cawke, warbaahinta caalamiga Radio Hadhwanaag, Muqdisho.
Aad buu dhegeystayaal u mahadsan yahay waryahayaga Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke oo warbixintaasi naga soo diray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hadhwanaag, stuudiyaha magaalada Hargeysa. Wararkii caalamka ayaa goordhow dhegeystayaal aad dhegeysan doontaan iyo barnaamijyo kale mid ka mid a sugaanta dabacsan caawan idinku talagalnay aynu ku horumarno.
Jacaylkaygu waa madhax, jacaylkaygu waa madhax, waa midha baxayo, waa midha baxayo, aan ka moosayeye xumahe. Jacaylkaygu waa madhax, jacaylkaygu waa madhax, waa midha baxayo, Maganeyahay marti weeye isuor waa magace ii dhow.
Waata dhegeystayaal, intaasaynu kaga gudubno heestaasi oo ka mid ahayd heesaha dabacsane caawa inaanu dhegihiina soo gaarsiinaan ugu talagalnay. Haatanna wararkii caalamka ayaa idinku soo maqan. Maxamed Adan Ismaaciil Maxamed Jiglan ayaa wararkayga caawa diyaar.
Mahadsanid Cabdicasiis Caydiid Cilmi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii oo fidsan. Xukuumadda Somalilan ayaa sheegtay inay ku kalsoon tahay ciidanka qaranka ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, waxaanay tilmaamtay inay diyaar ciidanka qaranku u yihiin inay mar kasta difaacdo jiritaanka iyo qarannimada Somalilan. Wasiirka biyaha Somalilan Saleebaan Cali Koore ayaa ka warramay qaabka ay u dhisan yihiin ciidanka qaranka Somalilan, isagoo hanjabaadna u diray Puntland.
Laakiin maaha ciidankani ciidan beelaysanoo marba wiil uu meeshuu doonana imaanaya, meeshuu doonana u dhaqaaqaya. Waa ciidan kumaan iyo kala dambayn iyo discibliin leh oo go-aankiisu meel la ka baxo, meel la ku dhammaado, awood kasta oo kaga timaada cid kastana u diyaara inay tallaabo ka qaadaan. Mana aha ciidan cid ku weerara iyo ciidan dad dhibaya iyo ciidan dad qaxinaya, ee waa ciidan goobtooda ku joogaya si nabadgelya. Dadka reer Laascaanood ee degan magaalada Laascaanood, sidii ay ahayd markii Puntland joogtay iyo maanta sida ay tahay way ogyihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan Doctor Sacad Cali Shire ayaa si adag u difaacay dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay la wareegtay hawadii ka wada dhexaysay dowladda Somalilan iyo Soomaaliya. Waxaana wasiirku sheegay inuu kulan ergeyga Qaramada Midoobay uu goobjoog ka ahaa ay ka baxeen dowladda Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhige. Wasiir Sacad ayaa sheegay haddii Soomaaliya fulin weydo qodobadii ay Somalilan isku ogaayeen inay qaadan doonaan tallaabo adag oo aanay bulshada caalamku mahadin.
Horta hawadeeda ciidamiyay qaadan kartaa? Somaliland dhulla weeleeday, badna weeleeday, hawana weeleeday, hawadeeda ciidama qaadan karta. Arrinkaa wadahadal baanu ka yeelanay, heshiisyana waanu ka galnay. Heshiisyadaas oo ahaa sidii loo qaybsan lahaa manfaceeda iyo maamulkeedaba. Waxaanu rajeynaynaa in mataqaanaa wixii aanu ku heshiinay inay fuliyaan. Waxaana markhaati nooga ahaa, maxay dhahdaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ergeyga ka socda. Marka waxaan rajeynaa sidii aanu ku heshiinay in loo wado, haddii kale annaguna markaanu qaadayna tallaabooyin kaga ku habboon. Heshiisku waxaa in la sameeyo laba meelood oo laga kantaroolo hawada oo Muqdisho iyo Hargeysa, iyo in la qaybsado manfaca halkaa kasoo baxa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somalilan Maxamed Daahir ayaa sheegay inaanay joogsanin wada shaqayntii ay Somalilan la lahayd beesha caalamka, islamarkaasina ay sii soconayaan qorshayaasha Somalilan lagu caawinayo.
Somalilan caalamku waa ogol yahay, wada shaqaynta ula lahaana way sii soconaysaa, maadaamay Somalilan tahay dal isagu wax qabsaday oo horumarinta dadkiisa iyo bixinta adeega asaasigaba isagu maalgashada. Taas iyadoo laga duulayo, caalamku diyaar buu yahay inuu sii wado wada shaqaynta ula lahaa.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa ka hadlay weerar xalay dabley hubaysane ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Laascaanood, waxaana uu taliyuhu digniin u diray cid kastoo isku dayda inay khalkhal geliso nabadgelyada magaalada Laascaanood.
Marka bagaandadayna soo gelinay xalay bara 3dii iyo wax daqiiqado ayaa waxaa ka dhacday saldhig ka mida saldhigyada meel agtiisaa laga soo riday dhowr xaboo rasaasa. Ciidanku rasaas buu ku riday, may dhicin wax khasaare ah haba yaraatay oo halkaa ka dhacday ma jirin. Cid saldhig timi ma jirin, cid soo gashay ma jirin, cid maxaabiis ka daysay ma jirin. Waxyaabo yaroo alaaba ay siteen oo kaga carareen dhowr qof. Sidaanu weliba xogta ku haynona dad deegaanka ah oo qolada daraagiskaa inay ahaayeen ayaanu tuhunsannahay, waanu daba joognaa. Waxaanuna jecelahay sida ugu dhaqsaa badan in sharciga la hor keeno, booliisku gacanta ku soo dhigo. Dadka reer Laascaanood ee deegaankan iyo dhammaan gobolka Soolba waxaan leenahay nabadgelyadiina ilaashada.
Wararka magaalada Muqdisho idii ka imanaya dhegaystayaal waxaa idii haya weriye Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke.
Waad mahadsan tahay Maxamed Aadan Ismaaciil. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gelinkii dambe ee galabta waxa uu ka ambabaxay magaalada tan Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isagoo gaaray magaalada Kigali ee caasimada dalka Ruwanda. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa iyo wafdigu uu hogaaminayo uu qeyb ka yahay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Khayre ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kigali.
Ra-iisul wasaaraha ayaa booqasho hal maalina waxay uga bilaaban doontaa magaalada Kigali ee waddanka Ruwanda. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Khayre, ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalka ra-iisul wasaaraha.
Waxaa soo gaaray magaalada Kigaali, wadanka Rwanda, wafdi hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, si uu booqasho ugu yimi rasmi ah ee wadanka Rwanda. Wuxuu insha Allah la kulmi doonaa caawa casho shaqo uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha wadanka Rwanda iyo qaar ka mida golaha wasaarada. Hadduu Ilaah yirahdo, Britain wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha wadanka Rwanda, Paul Kagame, oo ah sanadkana madaxa Ururka Midowga Africa, sanad madaxeedkeeda hay'adda haya jagadaas, uuna kala hadli doona, kala xaajoon doonaa xiriirka labada wadan soo jireenka ah. Wuxuu kaloo kala hadli doonaa arrimo khuseeya Midowga Africa. Waxaa kaloo ku sugan halkan magaaladan Kigaali xogayaha Ururka Midowga Africa, Muuse Faki, oo hadda ka horna ra-iisul wasaaraha ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa, haddana ay ku kulmi doonaan insha Allah magaalada Kigali. Marka ra-iisul wasaarahana wuxuu wadaa, sidaad arkaysiinba, soo dib usoo noqoshada dowladda Soomaaliya ee usoo kabanayso kaabayaasheedii weyna xagga diblomaasiyadda, si uu la kulmaa madaxda adduunka iyo madaxda gobolkaba, oo naga dhaadhiciyana ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba meeshay hiigsanayso iyo halkay marayso iyo horumarka ay gaartay haddaba.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxa uga qayb galay xafladii sida rasmiga ah hawada Soomaaliya loogu wareejinayo dowladda Soomaaliya, magaalada Muqdishona dib loogu soo celiyey. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland waxa uu kulan kula qaatay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, iyo sidoo kale madaxa xafiiska UNSOS ee Soomaaliya, Les Filipetto. Madaxweynaha ayaa wakiilka Midowga Afrika ka dhageystay qorshaha AMISOM ee Soomaaliya iyo howlgalka dhowaan lagu qaadi doono kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Jubbaland. Labada mas-uul ayaa si qoto dheer uga wada hadlay ciidamada AMISOM si ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada la filayo inay ka bilowdaan deegaanada Jubbaland. Isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah ee 1000-ka shilin ayaa laga diiday deegaano ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in ganacsatadu ay diideen isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, iyaga oo sheegay inay isticmaalayaan lacagta doolarka oo keliya. Sidoo kale, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in la diiday lacagta shilinka Soomaaliga. Dad badan ayaa arrintaas dhibaato ka muujiyey, iyaga oo sheegay inaanay awoodin in doolar ay wax ku gataan. Guud ahaan dhegeystayaal, wararka ugu doorka roon dalka Soomaaliya oo aad kala socoteen stuudiyaha Radio Hadhwanaag ee magaalada Muqdisho, anigoo Xasan Maxamed Samatar Cowka aan idinla socodsiinaya, waa naga intaa. Waxaan dib idinkugu celinayaa Maxamed Aadan Ismaaciil iyo qodobada kale ee idaacadda nooga haray.
Wararka kale caalamkan idii haya waxa ugu waaweyn: codbixiyaasha dalka Turkiga ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta ee lagu dooranaya madaxweynaha iyo guddoonka baarlamanka oo wakhtigoodii laga soo horumariyey, waxaana la arkaa inay tahay doorashadii ugu adkayd ee soo marta dalka Turkiga. Hadduusan ku guulaysan codad ku filan, waxa uu wareegga labaad la geli doonaan Muxaram oo ah musharaxa midigta dhexe. Dowladda xisbiga talada haya ee AK ayaa sidoo kale lumin karaa aqlabiyad ay baarlamanka ku lahaayeen. Waa doorashadii u horraysay ee Turkiga ka dhacda tan iyo intuu dalkaasi ka dhacay afgembigii dhicisoobay. Marnaba taariikhda casriga ee dowladda Turkiga sidan oo kalea doorasho ugumay kala qaybsamin. Rajab Dayib Erdoganna weligii dagaal doorasho sidan oo kale ah lama uu kulmin. Hogaamiyihii taariikhda waddanka Turkiga ugu awoodda badnaa wixii ka dambeeyey aabbihii aasaasay Turkiga ee Ataturki waxa uu noqon lahaa mid weli ka awood badan haddii uu doorashada ku guulaysto, isaga oo baabiinaya jagada ra'iisul wasaaraha, awoodda baarlamankana ka dhigaya mid daciifa. Laakiin haddii uu gaadhi waayo 50% codadka doorashada madaxweynaha, waxa uu wajahayaa wareegga labaad in uu la galo oo isku noqdaan isaga iyo Muxaram oo ah musharax xoog leh ee siyaasadda bidixda dhexe, isaga oo ololaha doorashada mid kulul ka dhigay. Codbixiyaasha baarlamanka mucaarad midaysan ayay rajaynayaan inay Master Erdogan kala wareegaan aqlabiyadda baarlamanka.
Madaxweyne Erdogan waxa uu haatan isu haystaa nin ay taageerayaashiisu aad u jecel yihiin, mucaaradkiisuna ay aad u necab yihiin. Cidina ma sheegi karto dhinaca ay doorashadu u dhici doonto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo cusboonaysiiyey cunaqabatayn cusub oo ku soo rogayo Kuuriyada Waqooyi, inkastoo 100 maalmood uu ka hor ay ahayd markii uu Singabuur kula kulmay hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un. Shirkaasi isagoo ah, Trump waxa uu yidhi: "Kuuriyada Waqooyi halis nukliyar kuma hayso dunida." Tallaabadan ayaa imanaysa xilli ay muuqato saansaan isku soo dhowaansho ah, iyadoo Maraykanku uu joojiyey carbis ciidan ee Kuuriyada Koonfureed ee uula lahaa, taasoo qayb ka mid ah waxyaabihii lagu heshiiyey. Trump miyuu beddelay aragtidii Kuuriyada Waqooyi? Lama odhan karo raas, balse Maraykanku waxa uu leeyahay xaalad deg deg ah oo uu kula macaamilo Kuuriyada Waqooyi oo loo arkayay dal halis badan. Sidaa darteed madaxweyne kasta waxa uu cusboonaysiin jiray cunaqabataynta. Xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegay in luuqadda lagu qoray cunaqabatayntu ay ka duwan tahay hadalkii uun Trump markii hore la shir imi. Kulankii Singabuur waxay labada hogaamiyey saxiixeen heshiisyo. Waxaa ka mid ah in Maraykanku uu damaanad qaado amniga Kuuriyada Waqooyi, iyadoo dalkaasi uu burburinayo hubka nukliyeerkiisa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo ayaa sheegay in cunaqabatayntu ay sii jiri doonto ilaa ay ka midha dhalayaan wadahadalladu. Intaasi dhegaystayaal waxaa idinku dhan warkii caalamkii. Waxaa soo jeedinaya anigoo Maxamed Jiglana. Aan dib idii ku celiyo Cabdicasiis Caydiid Cilmiyo caawa idaacadda xidhanteeda inagu sugan.
Aad buu mahadsan dhegeystayaal Maxamed Ismaaciil Maxamed Shiglan oo wararkii caalamka inala socodsiinayey. Radio Hadhwanaag stuudiya Hargeysa ayaad kala socoteen. Haatanna barnaamijkii ciyaaraha ayaa idinku soo maqan. Cabdirasaaq Goodnor waa kan.
Kulanti wacan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Guud ahaan barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha waxaynu kusoo qaadan doonaa toddobaadkan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhaca koobka adduunka ee ka socda dalka Ruushka. Ugu horreyn haddii aynu soo qaadano, xidhiidhka kubadda cagta adduunka ee FIFA ee maamulo ciyaaraha koobka adduunka ayaa bilaabay baadhitaan dhinaca anshaxa oo ka dhana laba laacib oo ciyaara xulka Switzerland, kuwaas oo kala ah Granit Xhaka iyo Xherdan Shaqiri. Labadan laacib ayaa waxaa loo haystaa fariimo siyaasadeed oo ay ka dhex direen intii ay u dabaaldegayeen goolal ay ka kala dhaliyeen xulka Serbiya ciyaar adkeyd oo dhex martay Jimcihii waddamada Switzerland iyo Serbiya, taasoo ay 2-1 guusha ku raacday waddanka Switzerland. Xhaka iyo Shaqiri ayaa asal ahaan ka soo jeeda qowmiyadda Albaaniyiinta Albaniya iyo Albaaniyiinta Kosofo oo hadda ah dal xora, balse horey uga tirsanaan jiray Serbiya. Waxaa sidoo kale Serbiyiinta iyo Albaaniyiinta dhex maray colaad sababtay dhimashada boqolaal kun oo ruux oo muslimiinta Albaaniyaanka Serbiya ahaa, kuwaas oo lagu xasuuqay dagaalo sokeeye oo ka dhacay bilowgii 90-aadkii. Laacibiintan oo hadda haysta dhalashada Switzerland ayaa marka ay goolasha ka dhaliyeen Serbiya ku dabaaldegay iyagoo isdhaafiyey suulasha gacmaha, islamarkaana gacmahooda ku sawiraya calaamada gorgorka labada madaxa ee isdhaafsan leh ee ku dhex sawiran calanka Albaniya. FIFA ayaa baadhaysa hadda, waxaana laga yaabaa inay mutaystaan ganaax lagaga joojiyo laba ciyaarood oo ka mid a kulamada koobka adduunka ee ka socda dalka Ruushka. Sidoo kale qodobkeena labaad ee barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha waxaynu ku soo qaadan doonaa ciyaaryahanka hogaamiye xulka dalka Masar ee Maxamed Saalax oo la siiyey dhalasho waddan kale. Hogaamiyaha dalka Jejniya Ramzan Kadyrov ayaa ku dhawaaqay in ciyaartooyga Liverpool Maxamed Saalax la siiyey jinsiyad sharafeed dalkaasiya. Saalax ayaa ku sugan dalka Ruushka, halkaas oo uu kaga qayb galayo koobka kubadda cagta adduunka. Goobta tababarkiisana waa magaalada Grozny ee caasimadda Jamhuuriyadda Ruushka ka tirsan ee Jejniya. Marsii horeyse ayay kulmeen Saalax iyo hogaamiyaha Jejniya, kaas oo inta badan lagu eedeeyo inuu ciyaartooyga u isticmaalo ujeedooyin siyaasadeed. Xulka dalka Masar ayaa wajihi doona kulankoodii saddexaad ee koobka adduunka xulka waddanka Sacuudiga. Sidoo kalena dhegeystayaal, qaar ka mida xulalka ugu waaweyn ee ka qaybgalaya koobka adduunka ayaa tan iyo intii lagu guda jiray kulamada kala duwan ee dhex maraya xulalkaasi ka qaybgalaya koobka ka socda Ruushka, waxaa soo baxaya in xulal sumcad badan ku lahaa kubadda cagta adduunku ay haatan qaranqeyr ugu jiraan inay u soo baxaanba wareegga 16-ka ee koobka adduunka. Xulalka ilaa haatan ay rajadooda hooseyso ayaa waxaa ugu magac weyn Argentiin iyo sidoo kale xulka Jarmalka oo ahaa labadii waddan ee iskugu yimi ciyaartii ugu dambeysay Ee koobka adduunka ee sanadkii 2014-kii lagu qabtay dalka Baraaziil. Xulka Argentiin ayaa laba kulan oo ciyaaray waxa uu la kulmay guuldarro aad u weyn, iyadoo xulka Iceland ay ku kala baxeen barbardhac min hal goola, halka xulka dalka Croatia oo ay la ciyaareen kulankii labaadna lagaga bediyey 3 gool iyo waxba. Xulka Jarmalka ayaa isagu ciyaartii koowaad waxa uu la kulmay guuldarro ka soo gaadhay dalka Mexico, balse kulankii labaad oo uu la lahaa dalka Sweden ayaa waxa uu soo nooleeyey rajada uu ka qabo inuu ka mid noqdo 16-ka dal ee u gudbo wareegga labaad. Xulka difaacanaya horyaalnimada koobka adduunka ee Jarmalka ayaa soo nooleeyey rajadiisa inuu noqdo dalka ugu horreeyay ee koobka adduunka ku guulaysta laba jeer tan iyo sanadkii 1962-kii, wakhtigaas oo ay Brazil ku guulaysatay laba jeer. Jarmalku waxa uu 2-1 kaga tallaabsaday waddanka Sweden. Jarmalka ayaa u muuqday inuu ka hadhaya ciyaaraha adduunka ee sanadkan ilaa daqiiqadii ugu dambeysay ee ciyaarta ay la yeesheen dalka Sweden, kadib markii uu goolka guusha laadka xorta u dhaliyey Toni Kroos ciyaartu ay dhammaadkeeda ka harsan tahay 30 sakan oo keliya. Sweden oo ciyaarteedii koowaad ka soo badisay Kuuriyada Koonfureed ayaa kulankii xalay soo bandhigtay ciyaar ku dhisnayd isdifaacis. Sweden oo ciyaarteedii koowaad ka soo badisay Kuuriyada Koonfureed ayaa kulankii ay la yeelatay dalka Jarmalka waxay soo bandhigtay ciyaar ku dhisnayd isdifaacid, iyadoo ay goolka la hormartay kadib markii uu daqiiqadii 32aad ee ciyaarta gool u dhaliyey ciyaaryaanka dhinaca weerarka uga ciyaara ee lagu magacaabo Ola Toivonen. Laakiin Jarmalka ayaa ka daba tegay Sweden daqiiqadii saddexaad ee qeybtii labaad ee ciyaarta, kadib markii uu goolka bareejaha u keenay xulka Jarmalka Marco Reus, oo uu macalinka xulka Jarmalku booska uga saaray Mesut Özil oo la dhigay kursiga kaydka. Jarmalka oo 15-kii daqiiqa ugu dambeysay ku ciyaarayay 10 laacib kadib markii kaadhka cas laga siiyey difacyaanka Jerome Boateng ayaa dhammaadkii ciyaarta helay goolka guusha, kaas oo dabaaldeg aan caadi ahayn mar quura ka dhaliyey guud ahaanba garoonka ay ka socotay ciyaarta ay la lahayn Sweden iyo magaalooyinka kala duwan ee dalka Jarmalka oo laga daawanayay shaashadaha waaweyn. Ciyaarihii kale ee dhacay ayaa waxaa ka mid ah in xulka Mexico uu 2-1 ciyaartii labaad kaga badiyo Kuuriyada Koonfureed. Mexico ayaa haatan u baahanaan doonto guul kulanka ay la dheeli doonto Arbacada xulka Sweden si ay ugu gudubto wareegga xiga, halka Jarmalka soo bixistiisu ay ku xidhnaan doonto guul iyo golol badan oo uu ka keeno ciyaarta uu la dheeli doono Kuuriyada Koonfureed. Haddii aanu soo qaadano qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkan faaqidaada ciyaaraha, xidhiirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa ganax ku riday xulka kubadda cagta dalka Masar ee ka qaybgelaya koobka adduunka ee ka socda dalka Ruushka. Xidhiirka FIFA ayaa shaaciyey inay xulka dalka Masar ku xukumeen lacag gaadhaysa $100,000. Ganaaxa FIFA ayaa yimid kadib markii ciyaaryahanada xulka dalka Masar ay diideen inay waraysi siiyaan telefishinka beIN Sport ee laga daawado koobka adduunka markii ay dhammaatay ciyaarta ay la lahaayeen xulka dalka Uruguay. Madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta dalka Masar, Hani Abo Rida, ayaa cambaareeyey ciyaartooyga xulka dalkiisa, waxaanu ka dalbaday inay direen ciyaartoy u hadla oo warbixin siiyey telefishinka beIN Sport intii lagu guda jiray kulankii labaad ay la yeeshaan dalka Ruushka. Tallaabada ay ku kaceen ciyaaryahanada xulka dalka Masar ayaa lala xidhiidhinayaa inay sababtay khilaafka adaga u dhexeeya isbaahisiga Sacuudigu hogaaminayo oo Masar ka mid tahay iyo waddanka Qatar. Dhegeystayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabinaa barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkan mid lamid intaan kugu kulmayno, anigo Cabdirasaaq Goodnuur iyo dhammaanba howlwadeennada idaacadda caalamiga ee Radio Hadhwanaag oo idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Good Nuur oo barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha soo jeedinaya. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hadhwanaagga stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaaray, dhegeystayaal, gabagabada idaacaddeenii caawa. Waxaa idaacaddii la socodsiinaya Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, Xasan Maxamed Samatar, Xasan Cawke iyo Maxamed Ismaaciil Maxamed Jignaana. Wararka caalamka ay nagu sugnaayeen tan iyo kulanti daba toddobaadka soo socda. Nabadgelyo.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com. Inta jira website qaran, website qaran kii ugu wacnaaye warsan, warsan weegsan weligii wax ku otorasay dhexdhexaadi wada.